Aabbahaasaan rabaa inaan ammaano. Waxaan ku ammaanayaa bacmadowdii inta ilmaheenni la dilo, shiiqow qof dhintay kabihiisaa ka roon, soo noqon maaye, kan ha iska jooge, bal shilimaadkan, macnihii xaqii iyo xuquuqdii gabdhaheenna ama wiilasheenna, waalidnimadan ka hadlaya, inta lagu fududaadoo la dilo, kii dilay shilimaad intuu iska dhiba iska noolaado, tii buu soo xiray. Waa aabbe iimaan leh Sheekh Cabdilcasiis. Luul aabbaheed kuma khasaarin inuu Ilaahay aabbo uga dhigay gabadha frinjeer ku jirta. Nasiib fiican bay u heshay aabbe geesi ah, diin iyo maadi leh, diin waan hubaa, oo iimaan leh oo geesi ah, oo macnihii ubadkiisu shilimaad aan siisanaynin. Odayaasha qaar hadday yihiin, ma dhimatay? Haa, $100,000 ah isii shib, saasay samayn lahaayeen. $150,000 iyo guri qaado. Soomaaliya shiidkan hadda jira, gabadhan ma soo noqonayso. Yaa ninka diiday? Waxaa weeye aabbe ammaan mudan waay. Wuxuuna noo jeexay waddo wanaagsan, wuxuuna badbaadiyey ilmo fara badan oo ma arkaysa berri ka saa dambe haddii lagu degdego gabdhaha ama wiilasha, carruurteenna lagu degdego, dadka ku degdegay iyaguna in waddadaas ay mari doonaan, because Ibliis korkiisuu ka naxaa. Qofka markuu wax dilo, haddii la dilaayo qofka kale kuma degdegaayo. Diintu waxa weeye qisaasta nolol baa idinkugu sugnaatay, Ilaahay rasuulkiisaa yiri. Laakiin waxaa la bartay qofaa la iska dilayaa, gabar baa la iska dili, wiil baa la iska dili, waxaa weeye 2 shilin baa la dhiibi. Shilimaadkana kan wax dilay xataa ma dhiibaayo, tol baa qaaraami, waxba isagana wuu raaxaysan, ilmuhu dhali, jawi degan. Haddana mid kale dilkii wuu soconaya oo lagu dhiiranaya, diyadaadaan bixinaa, wallahi waa horumarinaa diyadaada, wallahi ku dilaa, way dhammaanaysaa. Kii wax dilay tiirka hadda ma fahmaysaa? Marka Sheekh Cabdilcasiis waxaan aaminsanahay aniga sida uu sameeyey, Ilaahay iguma keeno, gabar anigu aan dhalay haddii la guursado, ninka guursada hadduu dilo, waxaa weeye in la dilo waay. Haddaa ma sheegaya aniga in la dilo weeye, Ilaahay iguma keeno. Hadda ma fahmaysaa? Haddii awood loo waayo in la dilana, shilin ku doorsan maaye, Rabbiga maxkamadiisaan la sugi. Labadaasay noqonaysaa. Wiil aniga aan dhalay haddii la dilo, shilimaad qaado, wallaahi ma qaadanayo, Ilaahay iguma keeno. Hadda ma fahmaysaa? Yacni ilmahayga ma gadanayo aniga haddii laga gardaranya dhiiggooda. Sheekh Cabdilcasiis waxaa weeye ammaan buu ku leeyahay middaasi. Waa loo hanjabaaday, waa loo cagajugleeyey, dhaqaalaa loo sheegay, dhan walbaa laga maray. 26-kii Juun ee Janaayo ilaa iyo shalay dadkan ma hadlin, idaacad ma imaanin, shaqay hoos ka wadeen. Shiiqaale bay idaacadda keeneen, shiiqaal baanu aragnay, shiiqaal ayaanu aragnay oo nabadoonnaan nahay dhahaaya, oo ma arkay Saleebaan wayna caawiyeen dhahaaya. Ninkan majanuun buu ahaa, nin waalan, maxkamad lama saari karo. Ma arkaysa hawshan way isku dhammaatay, geed hoostiisaa lagu dhammaynaya. Dhadhadhadhadhadha idaacadduu yimaada, isagaa soo afjaray. Madaxtooyada looga yeeray xataa si arrinkan uuga gaabsado, waxa weeye wuu diiday. Nag